Qisada maanta waa qiso cusub oo dhacday sannaddii aynu soo dhaafnay ee 2023-ka dhexdeeda, waxayna ku dhacday famil lagu magacaabo Regins. Familkan waxay ahaayeen famil Allah uu hanti siiyey oo wax kasta ay isugu toosan yihiin. Waxay ahaayeen famil noloshoodu ay farxad aad u sarraysa ku dhisan tahay, ilaa maalin maalmaha ka mid ah wax kasta ay isbeddeleen. Haddaba maxay tahay musiibada familkan ku dhacday ee farxaddoodii murugta u rogtay? Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa, balse intaynan gudaha u gelin, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan doonayaa in 5000 oo like aad gaarsiisaan. Shaki iigama jiro in aad gaarsiin kartaan, balse waa haddii aad u hagarbaxdaan. Halka aad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Aabbaha reerkan waxaa lagu magacaabayey Eric Rigens, hooyadana waxaa lagu magacaabayey Kory Rigens. Waxay dhaleen saddex carruur ah, waxayna ku noolaayeen dalka Maraykanka. Eric wuxuu dhashay sannaddii 1982-dii, wuxuuna ku dhashay isla gobolkan ay degan yihiin. Eric waxa uu yaraantiisii ahaa qof furfuran oo aad u jecla jirka familkiisa. Jaanis yar oo uu familkiisa wakhti kula qaadan karo haddii uu helo ma uusan khasaarin jirin. Markii uu soo weynaaday, wuxuu aad u jeclaa kalluumaysiga iyo ugaarsiga duurjoogta. Qaabka uu kalluumaysiga u jeclaa daraaddeed, wuxuu aadi jiray dhowr waddan oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Mexico iyo weliba waddamo badan oo Afrikaan ah. Eric markii uu qalin jabiyey, wuxuu ka shaqo bilaabay mashruuc uu ku samaynayay shumacyo, kaa oo uu guul weyn ka gaaray. Sanaddu markii ay ahayd 2005-tii, waxay xiriir wadaag noqdeen haweeney lagu magacaabo Julian. Aad ayay isu jeclaayeen, ugu dambaynna waa ay isguursadeen. Laakiin markii ay 6 sano isqabeen oo ay ahayd 2011-kii, Julia iyadoo kaxaynaysa gaari xamuul ah ayaa waxa ay gashay shil weyn oo sabab u noqday inay ku geeriyooto. 2 sano kadib dhimashadii xaaskiisa oo ku beegnayd 2013-kii, Eric mar labaad ayuu guursaday, wuxuuna guursaday haweeney lagu magacaabo Kory Rigens. Markeedii hore waxay ka shaqayn jirtay dalaal, yacni dhulalka ayay kala iibin jirtay, laakiin markii dambe waxay ka shaqo bilowday isbitaal ay caawiyo ka ahayd. Balse muddo kadib waa ay ka tagtay isbitaalkii oo waxay aasaastay shirkad kala iibisa guryaha. Familka nolosheedu waxay ahayd mid wanaagsan oo heerka sare ah. Iyadu waa ay shaqaynaysay, sidoo kale isaguna waa uu shaqaynayay. Familkan ayaa ku noolaa nolol farxad leh oo heerkeedu aad u sarreeyo. Sannaddii 2022-kii, Eric iyo Kory farxaddoodii waa ay sii siyaaday kadib markii ay iibsadeen guri cusub oo aad u qurux badan, waxayna gurigan ka bixiyeen lacag $200,000 ah. Markii ay guriga iibsadeen kadib, farxaddoodii siima raagin oo waxaa la dhihi karaa guriga ayayba musiibadu uga bilaabatay. Sannaddii 2022-kii, gaar ahaan 4-tii Maarso, saacadduna ay ahayd 3:30 oo subaxnimo, waxaa telefoon u soo dhacay booliiska, kaa oo kaga imaaday guriga reerka Rigens. Waxaana telefoonkaas soo dirtay Kory oo booliiska u sheegtay in ninkeedii uu dhulka yaallo, wax ku dhacana aysan garanayn. Booliiskii ayaa halkaa tegey, waxayna u sheegtay in ay soo gashay isaga oo dhulka jiifa, wax ku dhacana aysan garanayn. Waxaa goobtii gaaray ambalaas. Isla markiiba Eric isbitaal ayaa loola cararay, laakiin saacado yar kadib waxaa la xaqiijiyey dhimashadiisa, oo qoladii caafimaadka waxay sheegeen in inta aan iyaga loo keenin ka hor uu dhintay. Booliisku waxay u yeereen Kory, waxay dhaheen: "Bal inoo sheeg waxa ku dhacay ninkan markii aad arkaysay isaga oo dhulka yaalla ilaa maalmihii ka horreeyey sida uu xaalku ahaa." Waxay tidhi: "Maalin ka hor waxaan u dabaaldegnay gurigeenna cusub soo degitaankiisa, sababta oo ah markii koowaad ee aan soo degnay maanan dabaaldegin, waayo waxaa u dhinnaa oo ku socotay qurxin. Markii ay dhammaatayna waxaan u dabaaldegnay guriga. Xilligii aan dabaaldegaynay ayaa waxaan cabnay qamri, aniga iyo isaguba. Markii aanin yar cabnay, maadaama ay goor habeena ahayd, waxaan ka soo baxay qolkeenna, waxaan soo aaday qolka ilmaha, sababta oo ah waxaa jiray mid ka mida ilmahayga oo aan hurdin haddii aanan anigu la jiifanin, sababtuna waxay tahay in uu mugdiga ka cabsado. Waa soo baxay si aan cunuggaa u hurda siiyo, laakiin nasiib darro aniguna cunuggii agtiisa ayaan ku hurday. Waxaana soo kacay 3-dii subaxnimo. Waan soo baxay oo waxaan aaday qolkeenna, laakiin albaabka markii aan soo galay ayaa waxaan arkay Eric oo dhulka yaalla, nuuxsi iyo neef midna aan lahayn. Waxayna isla markiiba wacday booliiska. Intaa ayay booliiska u sheegtay, waxaana baaritaan loo dira meydkii Eric. Waxaa laga baarayay sun, maadaama ay sheegtay in ay qamri cabeen. Waxaa laga baarayey in la sumeeyey ama uu qamriga iska badiyey. Markii baaritaanka natiijadiisii soo baxday ayaa la ogaaday in Eric uu si xad dhaafa u cabay Nooc ka mida kaniinka hurdada loo isticmaalo. Markii ay booliiskii arkeen arrinkan ah in kaniini hurdo oo tiro badan uu qaatay, waxay ku soo laabteen familkiisa iyo xaaskiisa si ay u ogaadaan in uu cuni jiray kaniini hurdo, laakiin waxay sheegeen in kaniini hurdo uusan cuni jirin. Waxaa kale oo la yaab ahayd in Erig kaniinigan uu isagu qaatay, yacni waxaa baaritaanka ku caddaatay inuu afka ka qaatay. Arrinkan wuxuu naxdin iyo layaab ku ahaa familkiisa iyo asxaabtiisa, waayo caado nuucan ah laguma garanayn ninkan. Ilaa wakhtigaa ma jirin wax caddayn ah oo la hayo. Keliya waxaa la ogaaday uun in uu isagu kaniinigaa cunay, sidaana uu u dhintay. Dhimashadii Erig kadib, Koori waxay daryeeli jirtay ilmaheeda, waxayna juhdi ku bixinaysay si ilmaheedu aysan u dareemin aabbala'aan. Si wanaagsan inay ilmaha u koriso ayay ku dadaalaysay. Maarso sannaddii 2023-kii, Koori waxa ay qortay oo ay soo bandhigtay buug, buugga oo magaciisu uu ahaa Are You With Me? Micnuhu waa ma ila jirtaa ama ma ila haysaa. Buuggan ay qortay waxa uu gaar ahaa ilmaha, wuxuuna barayey sida ay ula noolaan lahaayeen murugta iyo waxyaabaha ay samayn lahaayeen haddii ay waayaan qof ay jecel yihiin ama ay ka dhintaan waalidiintooda qof ka mid ah, hooyo ha noqdo ama aabba ha noqde. Yacni waxa ay caawinaysay ilmaha oo ma doonaynin in xaalad adag ay galaan. Buuggan ay qortay waxa uu xaqiijiyey faa'iidooyin fara badan. Markii uu buuggeedu guulaystay, waxaa waraysi la yeeshay TV-yada dalka Ameerika ka dhisan, gaar ahaan TV la yidhaahdo ABC. Waraysigan ayaa quseeyey buugga ay qortay ee ilmaha ay u diyaarisay, waxayna sharaxaysay buugga iyo guulaha uu soo hooyey. Markii waraysigaa lala yeelanayay, waxay qorshaynaysay inay qorto buug cusub, kaa oo la magac bixi lahaa Ilaa Intee Ay Fog Tahay Jannadu. Buugga waxa uu ka hadlayey gabar yar oo hooyadeeda ay ka dhimatay. Sidoo kale waxa uu ka hadlayey wiil yar oo walaalkii waayey. Qorshuhuna waxa uu ahaa in waraysigan kadib ay soo fasaxdo amaba ay soo bandhigto buuggaa cusub, waxayna doonaysay in ay sii waddo qoraynimada ay bilowday. Laakiin arrin dhacay ayaa u diiday inay soo bandhigto buuggeeda. Arrinkaa dhacay wuxuu sabab u noqday in xitaa mar kale aysan ku fikirin inay buug qorto. Markii ay ka soo dhammaatay waraysigii kadib, waa la xiray Kowri, waxaana loo soo jeediyey eedayn ah dil ay u geysatay ninkeedii Erig. Arrinkan dadka dhan la yaab iyo naxdin ayuu ku noqday. Waa ay diidanaayeen arrintan oo waxay dhahayeen qalad ayaa lagu samaynayaa gabadhan. Laakiin booliisku qof bilaa micno kuma soo xidho ee aan isla ogaanno sababta loo soo qabtay oo dilkan loogu soo eedeeyey. Sannad ka hor dhimashadii Erig, maalin maalmaha ka mid ah waxuu xaaskiisa ka dalbaday inay u soo samayso cabitaan, laakiin markii cabitaankii uu cabay si lama filaan ayuu u xanuunsaday. Waxa uu galay isbitaal. Markii uu isbitaalka ka soo baxay ayaa waxa uu wacay walaashii, wuxuuna u sheegay in uu u malaynayo in Koori ay doonaysa inay disho. Walaashii ayaa ku dhahday, xaaskaadu kuma dilayso ee si qaldan ayaad wax u fahamtay baan u malaynayaa ee isdeji. Waxaa kaloo ay ogaadeen booliisku maalintii jacaylka adduunka oo ahayd 2 isbuuc ka hor dhimashadii Erig in maalintaa uu xaaskiisa ka dalbaday inay cunto u samayso. Markii cuntadii uu cunayna wuxuu si lama filaana ku dareemay xanuun ay neeftu dhibayso, xanuunka oo sababay inuu digtoor aado. Markii uu soo caafimaaday ayaa waxa uu wacay saaxiibkii, wuxuuna u sheegay in uu ka shakisan yahay in xaaskiisu ay doonaysa inay disho. Markii hore walaashii ayuu u sheegay, markanna waxa uu u sheegay saaxiibkii. Markii uu arrintaa ka caafimaaday waxa uu beddelay cidda dhaxli doonta marka uu dhinto, maadaama ay ilmihiisa iyo xaaskiisa ay dhaxli lahaayeen. Si fudud aan dhahno, haddii uu dhinto xaaskiisu iyada ayaa dhaxli lahayd. Sidaa darteed waxuu hantidiisii dhammaan ku qoray walaashii, arrinkaa oo caddaynaya in Erig uusan xaaskiisa ku kalsoonayn oo uu arkay in dilkiisa ay qorshaynayso, doonaysana inay lacagtiisa qaadato. Waxuu damac uga jiray hantida ninkeeda, iyada oo doonaysa inay ka takhallusto kadibna ay hantidiisa ku wareegto. Inta uusan dhiman Erig maalmo ka hor, waxa uu la hadlay mid ka mid a saaxiibadii. Waxa uu idhi, waxaan ka shakisanahay in xaaskayga ay qof kale la socoto oo igu khiyaanayso. Saaxiibkii ayaa ku dhahay, sideed arrinkaa ku ogaatay? Waxa uu idhi, markii aan isguursannay ilaa hadda waa ay khiyaantaa. Dabcan inta ay isqabeen oo idil waa ay khiyaanaysay. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah, Erig isaga oo og inay khiyaanaysay haddana dhowr mar isku dayday inay disho ayuu la sii noolaa. Yacni waa arrin la yaab leh oo geesinimo dheeraada u baahan. Laakiin waxaan dhihi karnaa Erig waxuu danaynayay ilmihiisa oo keliya. Malaha waxuu diidanaa inay aabbala'aan ama hooyola'aan ay soo koraan, waayo haddii ay isfuraan waa qasab inay labadaa mid waayaan. Sidaa darteed ayuu isaga indhatiray wax kasta oo dhibaato ah ee uu xaaskiisa kala kulmayay. Waxaa kaloo ay ogaadeen booliisku in Erig iyo Koori aysan isku faraxsanayn.
Waana mid cagsi ku ah sidii aan bilowga soo sheegnay ama dadkuba ay aaminsanaayeen, waayo waxaa loo haystay in ay aad isugu faraxsan yihiin, sababta oo ah dadku waxay arkayeen in lacag badan ay haystaan haddana ay isla joogaan, waxayna u haysteen inay aad isugu faraxsan yihiin. Laakiin booliisku waxay ogaadeen in dhibaatooyin fara badan ay soo dhex galeen, sababta ugu weyna ay ahayd lacagta Eric uu leeyahay. Waxyaabaha kale ee buuqa dhalinayay ama ay isku dagaali jireenna waxaa ka mid ahaa sannaddii 2020-kii Kouri waxay akoonka ninkeeda kala baxday lacag gaaraysa $500,000, waxayna ku samaysatay waxyaabo maalgelin ah. Sidoo kale $200,000 ayay ka xadday. Mar kasta lacag uusan ogeyn ayay qaadan jirtay, lacagahana sida inay iyadu leedahay oo kale ayay isaga qaadan jirtay, oo wax fasax ah ama codsi ah maysan weydiisan jirin. Sidaa darteed sabab la xiriirta lacagaha ayay isku qaban jireen. Haddii aad xasuusataan, gurigii weynaa ee $200,000 laga bixiyey waxaa iibisay Kouri, laakiin Erig ma uusan ogeyn. Waa ay u timid oo gurigaa inoo iiba ayay ku dhahday, balse waa uu ka diiday. Iyaduna waa ay gacan dhaaftay oo iyada ayaa soo iibisay. Arrinkaa markii uu ogaadana buuq badan ayaa ka dhashay, balse iyadoo aan weli xal laga gaarinayay xaaladdu iska degtay. Waxaad u malaysaa Kouri in lacagaha faraha badan oo ay qaadayso oggolaansho la'aan ay uga dhigan tahay sida inay $2 qaadanayso oo kale. Arrinta la yaab kale waxay ahayd in hal maalin kadib dhimashadii Erig, Kouri ay iibsatay gurigii cusbaa ee $200,000 laga bixiyey. Weliba waxaa cajiib ahayd inay ka iibsatay qolo maalqabeenno ah oo waxay gurigaa ka bixisay lacag gaaraysa 3.7 milyan, yacni waa $3,700,000. Markii xogtaa booliiska ay soo aruuriyeen ayay ogaadeen in ninkeeda ay iyadu dishay, sababtuna ay tahay in hantidiisa ay qaadato. Dembibaarihii waxau idhi, haddiiba ay isku dayday in laba mar ay disho, maxaa diidaya in mar saddexaadna ay toos ugu dhammayso? Waayo labadii mar ee hore, markii u horraysay waxa ay siisay cabitaan oo uu ku xanuunsaday, markii xigtana cuntadii ay siisay ayuu ku xanuunsaday, markii ugu dambaysayna waa uu dhintay kadib markii uu cabay qamri. Hadda waxa inoo caddaatay dhibaatada lamaanahan ka dhexaysay inay hanti ahayd oo culays kale uusan jirin. Dembibaarayaashii waxay ogaadeen in iyadu ay dirayga tahay, laakiin waxay raadinayeen caddaymo intaa ka baxsan. Baaritaan dheeraada ayay sameeyeen, waxayna soo xasuusteen hadalkii Kouri oo ahaa markii qolka ilmaha ay aaday in teelkeedu uu yaallay qolkooda oo aysan soo qaadanin. Taana waxa ay ahayd been, waayo teelka iyada ayaa haysatay oo waxa ay la hadlaysay asxaabteeda ilaa ay u timid Erig oo dhintay. Intaana ma aysan hurdin ee teelkeeda ayay isticmaalaysay. Dhammaan waxyaabahan aan ka gudubno. Waxaa jirtay haweenay soo wacday booliiska oo wax kasta beddeshay. Haweenaydan oo magaceeda la qariyey balse lagu soo koobay CL waxay tidhi Kouri ka hor intaysan isku dayin inay disho ninkeeda, yacni labadii mar ee hore, waxay wacday haweenaydan, waxayna ka dalbatay isla dawada laga helay Erig jirkiisa. Kouri markii haweenaydan daawada ay ka soo gadanaysay waxay u sheegtay in iyadu ay doonayso maadaama hurdayaraan ay ku dhacday. Markii ay hadalkaa maqleen waxay xaqiiqsadeen in iyadu ay dishay Erig, waxaana caddaatay in dawada markii ay soo iibsatay kadib ay u isticmaali jirtay ninkeeda si ay u disho. Laba mar waa ay ku fashilantay, balse markii saddexaad ayay u suura gashay. Sababta ay rafaadkan u marayso oo ninkeeda ay u sumaynayso waa inay qaadato hantidiisa. Intaa waxaa ka daran, waxaa booliiska ay ogaadeen in Erig markii uu dhinto kadib Kouri ay isku dayday inay lacag kala baxdo akoonkii Erig, balse waxaa lagu wargeliyey in waxba aysan halkaa oolin oo hantida halkaa ku jirta dhammaan ay ku qoran tahay Erig walaashii. Booliiskii iyo dembibaarayaashii intaa markii ay soo ogaadeen waxay toos ugu eedeeyeen dilka ninkeedii Erig, waxaana halkaa ka bilaabatay maxkamadinteeda. May sannadan aynu ku jirno ee 2024-ka ayaa lagu xukumay 25 sanno oo xabsi ah. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag, hana naga ilaawin aad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye, nabad ahaada.